أهلا بكم، أهلا بكم في مركز التبيان للعلم والإيمان والقرآن. من زاره سيجله ويحبه ويحبه ويظل مشتاقا مدى الأزمان. حفاظه متفوقون جميعهم، قراؤه فرسان ذا الميدان، ورئيسه هو عبد ناصر الذي أعماله كالمسك والريحان، أعماله كالمسك والريحان.
Tartankii Qur-aanka ee Dubay kaalinta labaad soo gashay. Dhammaan marti sharafta iyo dadka ka soo qayb galay oo dhan, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro dadka soo ajiibay soo dhoweynta Ruwayda Qaasin. Wakhti dambaynu joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay culimmadii iyo macallimiintii iyo marti sharafta oo dhan inala joogta baan kelmad kelmad siin doonnaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka macallinka Ruwayda, macallinkeedii, Macallin Cabdinaasir Faarax, si uu isna u soo dhoweeyo culimmada iyo maaragtay marti sharafta kale meesha joogta.
Dhammaan dadka caawa halkan yimid aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isugu nimid soo dhoweynta Ruwayda Qaasim iyo hooyadeed oo ka yimid dalka Imaaraadka. Ruwayda waxay ka qayb gashay musaabaqada ka dhacda Dubay qaybta gabdhaha, waxayna ka gashay kaalinta labaad. Waa guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida iyo jaaliyadda Maraykanka deggan. Waxaan jeclahay insha Allah inaan u mahadceliyo cid kasta oo qayb ka ahayd muxuu ahaa guushaas ay Ruwayda maaragtay ay gaartay. Ruwayda waxay ku dhalatay Maraykanka, waxay Qur-aanka ku bilowday dugsiga Abubakar Sidiiq, masaajidka asagay ku xifdiday. Haddana waxay ka tirsan tahay Markasu Tibyaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo culimmadii qayb ka ahayd guusha ay gaartay Ruwayda Qaasim. Muddo 12 sano ah bay ila joogtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wadaadka ama Sheekh Xasan Abunaar oo Ruwayda iska lahaa sababta ay maaragtay tartankii ay ka qayb gashay asagoo u diray. Sidoo kale dhammaan culummada ay wax ka baratay, sida Sheekh Waliid, Doctor Waliid oo qiraa'aadka ku akhriso, iyo dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd guusha ay gaartay Ruwayda, aad baan u faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sannadaha ku xigana inay maaragtay kaalin ka sarraysa kaalintan insha Allah aan keeni doono. Intaasaan odhanaya. Waan soo dhoweynaya dhammaan. Waxaa caawa soo dhoweeyey culimmadii magaalada, macallimiintii, waalidiintii iyo akhyaar kaloo fara badan. Waana run ahaantii waxay ku tusaysaa sida dadku ay u weyneynayaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa lagu gartaa Qur-aanka weynayntiisa, cidda Qur-aanka xambaarsan buu weyneeyaa. Marka intaasaan odhan lahaa insha Allah.
Waxaan caawa wakhtigan oo wakhti dambe aan taagannahay airportka magaalada Minneapolis iyo St. Paul, annagoo soo dhoweynayna Ruwaydo Qaasim iyo hooyadeed Dhool. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha qiimaha badan ee wax lagu farxa mudan ee Ruwayda ay gaadhay baan aad ugu faraxsanahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariista ku farxa. Wax kastoo adduun ahoo la jamciyo waxaa ka khayr badan Qur'aanka Ilaahay baa ka khayr badan. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." In canug yar oo magaaladan ku dhashay, saad maqlayseen, oo Maraykan ku dhashay oo ku bilaabay alifba, uu maanta caalamka Islaamka oo dhan ardaydii ka timid intuu ka qayb galo uu galo ardaygii labaad uu noqdo, waa fadli iyo sharaf iyo wax lagu faantamo weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadii waalid, Qaasim iyo Dhool, oo labaduba jooga caawa.
Oo xaadira iyo carruurta inta kale ay waxbareenba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalinka qaariga Cabdinaasir oo macalinkeedii ah oo dhowr iyo toban sano waxbarayay, saad maqlayseen, ee qur-aanka xifdisiiyey, haddana qiraa'aadka ay waddo, iyo inta kale oo culimmada iyo macalimiinta oo dadaalkaas qayb ku lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynaa. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay darajadaas ay gaadhay adduunkana dad badan ha ka sarmariyo, aakharana dad badan ha ka sarmariyo, sharaf iyo wanaagna Allah ku nooleeyo, meel khayr qabtana meesha cag dhigtaba Allah uga dhigo, diinteedana naafic Allah ka dhigo. Jazakum Allah khayr.
Bismillah, hadal badan ma harin, insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynaynaa dadka ahlu qur-aanka ah, wax la karaameeyo qur-aanka ugu weyn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inta qur-aanka xifdisay oo dhan Allah karaameeyo. Waalidkay ka qayb galay tarbiyada iyo soo barbaarinta iyo macallimiintaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jannada lagu jamcinaya Allah ka dhigo. Annagana weynaynta aan weynaynayno dadku qur-aanka u shafeeco qaadaya Allah nagu daro. Runtii waa wax lagu farxo. 50 wadan ilaa 50 iyo dhowr wadan oo adduunka ka mid ah waxay guul u tahay North America oo dhan, khaasatan Minnesota in u tahay inuu gurigii cilmiga tahay, in qur-aanka lagu xifdin karo, lagu baran karo. Aad Allah idin karaameeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa gabadha yarta iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo waalidkeed iyo dadkeedii oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daro dadku Ilaahay jecel yahay, ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu, dadku Ilaahay khaas u xushay, iyo inta kale gabdhaha yararka ee dhallinyarada ayagana qur'aanka xifdiyey iyo hooyooyinkoodba Allah xifdiyo, iyo aabbayaashiiba, dadku Ilaahay dhowray, fitna ka ilaaliyey, xumaanta ka ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyo, sharfay, ahlu qur'aanka oo nebiyada iyo sadiiqiinta shuhadada lala kulminaya Allah ku daro. Wajazaakum Allah khayr.
Dhammaan waan u mahad celinayaa dadkan walaalaho ka soo qayb galay soo dhoweynta qaariyadda weyn ee Ruwayda. Ruwayda oo kaalin fiican soo gashay. Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa ku soo dhoweyno airportkan. Waxaan u mahad celinayaa ayada oo dadaashay. Waxaan u mahad celinayaa aabbaheed oo Qaasina iyo hooyadeed oo Dhool ah iyo walaalaheed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa imaamkeenna Sheekh Cabdinaasir oo runtii la soo dadaalay, iyo masjidka Abuubakar iyo hadda markaska Tibyaan ay ka tirsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaalida guulba u soo hoyatay. Ilaahay qur-aanka ha ku xifdiyo ummadda. Jaaliyadeenna jaaliyad barakaysan Ilaah ha ka dhigo. Qaasin iyo faamilkiisa Ilaahay ha barakeeyo. Qur-aankaas ay ku dadaalayna Ilahay subxana wa tacaala ha ku xifdiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadha ka gaadho. Waxaan mudannahay inaan u mahad celinno Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Meesha aan joogno iyadoo ay Maraykan tahay, ilmihii Maraykan ku dhashay inay kuwii caalamul islaami ay kaalin ka sarraysa ay galeen. Innaga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo magaca Soomaaliyeed ku dabaaldegayna, waxaan u dabaaldegaynaa, soo dhoweynayna inay qur-aan tahay. Qur-aankana sida la rajaynaya ay ahayd arday Soomaaliya ka yimi inuu kaalinta ay gashay iyo mid ka sarraysa ama mid u dhow ay gaadho, laakiin sida kale ay noqotay ay kaalin labaad arday Maraykan ku dhasha uu gaadhay. Runtii waxaa halkaa ka muuqanaya juhdi iyo dadaal ka soo bilowday guriga, galaaska iyo bay'ada iyo ummadda ay ku dhex nooshahay. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo xifdiyo, inoo ilaaliyo. Waa mid mudan inaan Ilahi subxana wa tacaala mar walba ugu mahadcelinno. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa waalidka Qaasim Maxamed Cabdille oo wakhti dheer aan safarkan ku soo wada jirnay, runtii madaalo ah, Dhool carruurta. Waxaan marnaba ilaawi doonin noloshayda iyo taariikhdayda juhdigii iyo dadaalkii iyo shaqo hufnaantii sugnayd Macalin Cabdinaasir uu ka geystay guud ahaan halganka xifdinta qur'aanka iyo koruqaadidda qur'aanka, gaar ahaan galaaskiisa iyo ardaydiisa uu ka qabtay. Ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa u saaro. Waxaan isleeyahay waa juhdi iyo dadaal ama qof la odhan karo halkii Cumar ibn Khataab uu lahaa "Cubaydullaahi ii soo saara inta Cubaydullaahi ii joogo ama guri wada Cubaydullaahi baan jeclaan lahaa." Markuu nin walba yidhi tamaniya, maxaad jeclaan lahayd? Minneapolis ama Soomaali ama caalamul islaami waxaynu u baahnayn boqolaal Cabdinaasir oo kale. Ilaahi subxana wa tacaala isaga cimrigiisa ha daayo, juhdiga iyo dadaalka ku jirana Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, hana labalaabo.
Waxaan filayaa kaalinta koowaad waynu gaadhnay haddaynu wiilalnahay. Gabdhaha waxaan filayaa kaalinta labaad baan u sarraynaa. Marka weli challenge-igu gabdhuhu la jira. Waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaadna, insha Allahu tacaala.
Runtii farxad bay ii tahay inaan soo dhoweyno gabadheenna. Adeer, soo dhowow, horay u soco Ruwayda, insha Allah. Mustaqbalkaagana insha Allah horay u sii soco, meel ka fiican meeshaad hadda joogto, insha Allahu tacaala. Waxaan dhahaa waalidiinta halkan ciyaalka markay high schoolkiiya ka qalin jabinayaan, waxaan dhahaa: "Adu maada qalin jabinin, hooyada iyo aabbaha shahaadada u gee." Ka Qur-aanka dhammeeyana waxaan dhahaa: "Adigu maada dhammaynin, hooyada iyo aabbaha u gee." Sababta waxaan ogahay dadaalka ay waalidiinta ilmahoodu ama high school soo maro ama uu jaamacad soo dhammeeyo ama uu Qur-aanka soo dhammeeyo, waalidku inta ay energy geliyeen baan ogahay intay la eg tahay tiradeeda iyo tayadeeda. Marka hadal ma dhinno. Waxaan rabaa inaan u ducayno gabadha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Allaahuma axfadha min kulli suu'in ya rab alcaalamiin. Allaahuma habbitha ya rab alcaalamiin. Allaahuma habbitha calaa sawaa'i sabiil. Waddada saxda Allaha ku sugo. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo dhammaan macallimiinteedii iyo maraakisteennana Allah inoo xifdiyo, Allah inoo ilaaliyo, dhammaan Allah ina ilaaliyo. Carruurteenna guud ahaan, intii hanuunsan ee Ruwaydo oo kaleeta, ee ardadeenna oo kaleeta, Ilaahay hanuun ha u sii siyaadiyo. Intay naga baadiyaysanna Allah inoo soo hanuuniyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaad Allah u sii siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dhammaanteen inuu Ilaahay naga dhigo min ahli alqur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh. Ilaahay ahli qur'aan ha inaga dhigo. Allaahuma axsharna maca ahli alqur'aan. Allaahuma adkhilna aljannata maca ahli alqur'aan, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin.
My name is Sumay Mohammed, and I just wanted to say that I am genuinely so happy for my classmate and dear friend Ruwaida Qasim Muhammad. I know all the hard work and dedication that she has put into this, and alhamdulillah, it was all worth it. And I want to say, may Allah subhanahu wa ta'ala fill her future endeavors with barakah, and may Allah preserve and protect her parents and her ma'alimin, inshallah.
My name is Nora Ahmed, and I'm genuinely so proud of Ruwaida. Alhamdulillah, I thank Allah for granting her this opportunity, and I thank our Ma'alim Sheikh Abdul Nasir for the dadaal and juhdi he put into her, and I thank her for granting us all this. This is honestly unbelievable, and I cannot explain how I feel. I'm genuinely so happy for her, and yeah, I'm proud of you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Awa Salad. This is something that has never been achieved before for a girl in the United States. And I am so happy that is Ruwaida that has led the forefront for so many girls that will be growing up and following in her footsteps. I also would like to thank her parents and our Ma'alin who has made this possible. And to Ruwaida, I'd like to say thank you for being a role model to all of us. Please pave the way for more girls to follow, inshallah.
My name is Rayan Qasim. I am Ruwaida Qasim's older sister. I want to first thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting Ruwaida this position and this honor. I would like to also thank her Ma'alins, Ma'alin Abdul Nasir, who really taught her the Quran and started and began her journey. I also want to thank Sheikh Hassan Abu Nar, who gave her the opportunity to partake in this competition. I would also like to thank my parents, especially my mother, who really stood by her and gave it her all. And lastly, I want to thank Ruwaida for putting everything to the side and focusing on her Quran and making us all happy for her.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin miidiyaha, macallimiinta, waalidka, culummada, gabdhaha, wiilasha, in intii nagala soo qayb gasho farxadda walaasheen iyo gabadheenna. Aad ayaad u mahadsantihiin. Farxad ayay noo tahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaanu ku soo guulaysanay oo kaalinta labaad ka soo galnay tartankii maaragtay Dubay haddaanu nahay markaska Tibiyaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay baa u mahadnaqaynaa, kabacdi macalinkeenna iyo in Alle intii maaragtay juhdi ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa oo isugu wada imaanay gabadhaan habaryarta u ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryar, mabruuq. Ilaahay ha ku xifdiyo awlaadoo dhan. Allah noo wada xifdiyo macallimiinteena, Allah noo wada xifdiyo. Juhdi badanaa la geliyaa. Caruur North America ku dhalatay oo maanta intaa noo martay waaye iyo macalin Cabdinaasir. Ilaahay waxaan kaaga barinaa jannada firdowsa aclaa, macalin adigana.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Aniga Ruweyda hooyadeed waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisaan halkan ku soo gaarnay. Bacda intaas ka gadaal, macalinkeena Cabdinaasir oo aad iyo aad juhdi badanna geliyey, macalin, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay macalinka ha barakeeyo, markaska Tibyaanna Allah noo barakeeyo. Waa mahadsantihiin aad iyo aada, waalidiinta iyo ciyaalka kalaaska Tibyaan dhammaan waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr.
My name is Ruwaida Muhammad. I won the second place for the Sheikh Fatima bint Mubarak competition in Dubai. Alhamdulillah, I'm very proud with the position I got, and I want to give thanks to all the people that helped me with this, my classmates. Special thanks to my Ma'alin and Abdel Nasir for all the hard work that he went through with me for the past couple months. Another special thanks to Sheikh Hassan Abu Nar, who gave me this opportunity. It's a one in a million opportunity, and alhamdulillah for it. And then my gratitude and thanks to all my parents and all my siblings who were behind the scenes with me every single day working with me. Thank you guys. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.